Horumarinta Caafimaadka iyo safaaradda dalka Taiwan ayaa maanta kala saxiixday mashruuc ballaadhan oo ku saabsan ka jawaabidda xaaladaha degdega ah ee bulshada, kaas oo laga hirgelin doono waddanka isla bilowga sanadkan fooda inagu soo haya ee 2024. Mashruucan ayaa waxaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ka caawineysaa safaaradda waddanka Taiwan. Sidoo kale waxaa maanta lasoo gebagabeeyey mashruuc ballaadhan oo ku saabsanaa horumarinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, kaas oo socday muddo sanada ah. Munaasabadda ballaadhan ee lagu daahfurayey laguna kala saxiixanayay mashruucaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, safiirka safaaradda dalka Taiwan, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Maroodijeexe, agaasimaha guud ee cisbitaalka ee magaalada Hargeysa iyo mudan iyo marti kale oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay kana warramay mashruucan cusub iyo waxyaabaha uu ka bedeli doono adeega caafimaadka mas'uul sare oo ka socday safaaradda dalka Taiwan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Maroodijeexe, iyaga oo dhankooda ka warramay mashruucani iyo sida uu qeyb weyn uga qaadan doono horumarinta adeega caafimaadka, gaar ahaan xaaladaha degdega ah.
Barnaamijkan cusub ee maanta aynu daah furayne, Public Health Emergency Response System Enhancement Project, waxaad moodaa cisbitaalladu aadka u caawinayo in cisbitaalka weyn ee Hargeysa uu kowkay. Culays fara badan baa naga haystaa awoodda cisbitaalku uu leeyahay iyo baaxadda shaqo ee ku dhacda. Nidaamka emergency systemka ee dunidu u shaqaysaa way fara badan tahay, sida Dr. Cabdicasiis uu sheegay. Wadamada qaar baa debdemiska ama ciidamada ay u yaqaanaan xaaladaha qaarka ka shaqeeya ay hoos tagtaa. Wadamada qaarna wasaaradda caafimaadka uu emergency systemku hoos tagaayo, iyadaa maamusho, call center buu leeyahay. Wadamada qaarna cisbitaalka degmadaasi ay leedahay ayaa xukuma. Annagu ka Hargeysa Group Hospital ahaan, mashruucii hore ee dhammaadee maternalkuna wax fiican ayuu ka bedelay cisbitaalka, hadday qalab noqoto, hadday tababaro noqoto iyo hadday noqoto aqoon isweydaarsi loo sameeyey maternalka.
Fikrad ahaantayda in xarumaha caafimaadka ee kala duwan ee inoo leh ambalaasyadana laga dhigo goobo emergency hoos yimaada, meel weyn oo call center oo wasaaradda dhexdeedana la sameeyo, cisbitaaladeeni waaweynaa ugu horeeya Hargeysa Group Hospitalna uu noqdo meesha ugu badanee la tacaali doono dadkii markaa emergency-ga loo keeno. Emergency systemkeenu xoojinaa wuxuu ka qayb qaadanayaa inaynu culays fara badan cisbitaalkii ama cisbitaaladaba aynu ka dejino. Waxaa jira dad badan oo aan emergency ahayn oo laga yaabo isla halkii lagu tegay in lagu daweeyo oo wixii ay u baahnaayeen lagu qabto. Waxyaalahaasoo dhan waxay noo fududeyn doonaa inay systemka caafimaadka runtii ay noo wanaajiyaan.
Safiirka dalka Taiwan, Master Alan Lu, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey sida wanaagsan ee ay ula shaqeeyaan dowladda Somaliland, gaar ahaana Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye, oo si rasmiya u saxeexay mashruucan ayaa dhankiisa ka warramay ka wasaarad ahaan iyo waxa uu mashruucani ka bedeli doono habsami u socodka howlaha caafimaadka, gaar ahaana xaaladaha degdega ah.
Ee dowladda Taiwan ee gacanta iyo hawsha weyne ay nagala shaqaysay ee dhinaca caafimaadka. Dhinaca kale, mashruucan emergency-ga waxaad la wada socotaan in Somaliland muddooyinkii u dambeeyey ay jiraan xaalado degdega. Xaaladaha degdega ah oo ah xaalada uu bini aadanku abuuro iyo kuwo ku yimaada qaab masiibo aan bini aadanku abuurin labadaba.
Xaaladaha uu dadku abuuro waxaa ka mid ah road traffic accidentka ama dhaawacyada iyo dhimashada degdega ee faraha badan eed ogtihiin inay aada u badan tahay ee ka timaada shilalka baabuurta. Masiibooyin kale oo sida duufaanada iyo wixii lamida ayaa Somaliland kusoo noqnoqda. Gubashada ay gubtaan suuqyada amba magaalooyinku iyo iyaduna mushkilad weyna. Waxaa intaa ag socdaa xanuun dilaacyo fara badan oo iyaguna emergencyga ka mid ah, oo iyagana muddooyinkii u dambeeyey dunida oo dhan ba aynu ku arkaynay iyo Geeska Afrika gaar ahaan, sida Covidkii, dengue feverka, measleska iyo xanuuno badan oo kaleoo acute watery diarrhea ama shuban biyoodku uu ka mid yahay oo wakhtiyo go-an soo noqnoqda. Mashruucan emergencygii markaa isaguna wuxuu taabanayaa halkaa. Markaynu design garaynayno mashaariicda, waxa aad moodaa runtii inaynu eegayno meelaha aynu ugu baahida weynnahay ama partners badani ay ku jiraan darteed waxaynu u gudubnay inaynu u leexino mashruucii dhinaca emergencyga oo ah meel aanay partners badani ku jirin, dowladdana aan aada loogala shaqayn, isla markaana ah meel ay dhibaato badani ka taagan tahay. Mashruucani sidii mashruucii kale waxa uu koobsanayaa ama uu ka koobnaanayaa dhinacyo kala duwan, dhinacyadaasoo ay ka mid tahay sidii mashruucii horeba in dad lasoo tababaro oo dalka Taiwan lagu soo tababaro, iyaguna ay sidii mashruucii hore oo kale noqdaan tababarayaal tababara shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala emergencyga.